Haddii marka xaflad lagaa casuumo aa qarqarin jirta jirkaaga qeyb kamid sida gacmaha iyo qoorta, maanta kadib ma qarqari doontid. Waxaa ku wadaa wax yaroo fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin, dhammaan madmadowga jirka aa ku leedahayna kaa baabi'in doono. Madmadowga waa ay kala duwan yihiin, laakiin meel kastaa ku leedahay madmadow ayaa u isticmaali kartaa, sida gacmaha, faraha korkooda, qoorta, canjirada ama jilbaha haddii aa madmadow ku leedahay. Faarahana isku qaseysaa, isbuucii 2 jeer ayaa isticmaale. Waxaa ku joogaysaa 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Markaas waxaad dareemaysaa inuu kuusoo qalalay, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Isbuucii 2 jeer markaa isticmaashid ayaad arki doontaaba in alaabtan ay kaa baabi'inayso madmadowga aa ku leedahay jirka qeyb ka mid a. Marka waxaa isticmaalna wax badan maaha, waxaa isticmaalnay liin dhanaan, baking soda, cusbo yar iyo sidoo kale daawada ilkaha lagu cadeeyo. Baking soda dad badan ay soo weydiiyeen, baking powder miyaahay dhaheen? May, baking powder iyo baking soda labay kala yihiin. Marka afartaasaa isku qasnay. Waxaa marinaysaa keliya meelaha aa madmadowga kulada, jirka dhan ma marinaysid. Wejiga haddii aa madmadow kulada sida haaraha oo kale ma marinaysid, bas jirka qeybihiisa kale sida aa sawirka aan kor soo saara ka aragteen, madmadowga jirka kaa galo ayaad dhammaan u isticmaali kartaa. Waana arki doontaan inuu wax badan idiin taro. Sidoo kale waxaa isticmaalnayna waa wax yaroo aada u fudud. Isbuucii 2 jeer haddaa marsatidna waa arki doontaaba in wax badan markaas madmadowga iska bedeleen. Muuqaalka laag noo saara.